أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lbayinati, bayinadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna tiscu aayaatin, aayadayaalo oo sagaala weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu lam yakun ayaa la dhahaa, ama waxaa la yidhaha suuratu lbayina ayaa la dhahaa, ama waxaa la yidhaha suuratu lmunfakiin, suuratu alqiyaama, suuratu lbariya, intaas waa la dhahaa. Suuraddan marka waxaa weeye waa makiyaa la yidhi, Ibnu Cabbaas sidaas ayuu qabaa, madanina waxaa weeye jamhuurta ayaa qabta. Suuraddan waxay munaasab u tahay suuraddii aynu ka soo baxnayoo suuratu qadri aheeday. Maxaa yeela markii waxaa weeye ay sugnaatay qur-aanku inuu soo degay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo haddana qur-aanku uu soo degay Ramadaan leylatulqadri uu soo degay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka khabrayaa gaaladu waxaa weeye qur-aankii saasuu soo degay inaysan ka zuulaynin waxay ku sugan yihiin oo kufriga ah, xataa ya'tiyahum rasuulu, rasuul inta uga imaanayo oo markaasi suxuftaas mudaharadaa ku akhrinaya oo insaalkeedu uu sugnaaday, inay intaas gaalnimadooda ay ku jiraayaan. Haddana rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasliya ugu sugan tahay, oo waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay rasuulkiisa u dhahaya tafaruqooda ay kala tagsan yihiin waxba ha ka murgin iyo kufrigooda, bal waxaa weeye waxaad ku sabartaa waxa lagu waxyoonaayo oo qur-aankaasa ku sabar. Suuradda tan hadda ka hor waxaa weeye saxaabiga jaliilka ahoo la yidhaha Anas ibnu Maalik, khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhahay Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay yaa waxa uu amray Ubayow inaan kugu akhriyo lam yakun. Markaasuu Ubay dhahay, wasamaanii laka ma ii kaa magacaabay? Markaasuu nabigu haahow dhahay. Markaasuu Ubay ooyey. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa ku akhriya markaas xadiiskaas. Marka xadiis saxiixa waaye, waxaana laga faa'iidaysanayaa aadaab oo dhowraha laga faa'iidaysanayaa. Waxaa ka mid ah qiraa'atu alaclaa calaa man duunahu litawaaduci. Qofka aclaha hoo sarreeya sida nabigeenna calayhi salaatu salaam oo khalqiga Ilaahay u sarreeya inuu ku dul akhriyo qof asaga ka derajo hooseeya tawaaluc daraaddiisa. Midka kabiirka ahoo weyna inuusan kasan taagin qiraa'ada oo markaasi oo wax ku dul akhrinayo sagiirka. Masalan hadda macallinka baridda qur-aanka carruurta yararkaa uu baraayo waa inuusan kasan taagin uuna ka kibrin. Hadda waxaa kaloo ka mid ah xifdiga sariica ah iyo idqaanka cilmiga markaasi la sugo in loo baahan yahay in loo degdega ayadane. Haddana waxaa weeye fadiilo cadiimaah, derajo aad iyo aad u weyn ayaa waxay ugu sugan tahay saxaabigaas layidhaha Ubay ibnu Kacab. Maxaa yeelay Ilaahay yaa waxau ka yeelay mowdica siri rasuulillaahi yaa Ilaahay ka dhigay, iyo nadarka rasuulka calayhi salaatu salaam Ayadoo lays ogeysiinaayo inuu maaragtay nin lagu kalsoon yahay uu yahay, haddana u suubada in wax la baro uu yahay u suubada. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay waxuu faray inuu suuraddan lam yakun oo ku dul akhriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun iladiina kuwii ma aysan ahaanin kafaruu kufriyow dhah Ilaahay oo min ahlilkitaabi kitaabka ahalkiisa ah iyo walmushrikiina mushrikiinta asnaamta caabudda munfakiina kuwa ka zuulaaya ma ahan waxa ay ku sugan yihiin xataa ta'tiyahum intay uga imaanayso albayinatu xujadii intay uga imaanayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lam yakun iladiina kuwii ma aysan ahaanin kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo min ahlilkitaabi kitaabka ah mintaan bayaaniye weeye, oo aladiina kafaruudan ahlu kitaabka weeye iyo mushrikiintaa loo wada jeedaa. Haddii la yidhaha masalan ba hadda waxaa weeye ahlu kitaabku dhammaantood gaalama ahaynin nabiga calayhi salaatu salaam ka hor, ee bacdigood ayaa waxaa weeye haystay kitaabkii Towreed ahay ama Injiil haystay, bacdina kufaar bay ahaayeen, sida masalanba kuwa bedelay ama dooriyey. Hadde waxaa weeye sidaas haddii la yidhaahdo mintaanu waa bayaaniye la yidhaahne, waxay keenaysaa markaasi dhammaantood inay gaalo ahaayeen. Arrintuna saas ma ahan. Maxaa la leeyahay markaas? Waxaa fiicanay dheheen marka culummadaanu mintaan in tabciidiya laga dhigo, walmushrikiina wowdaana markaasi maciye ay noqoto, almushrikiina markaasi mafcuulu macahu ay noqoto, caamilka ku jirana markaasi yakuntaas uu ahaado. Marka haddii sideeda loo daayane oo min idlaaqi ilkulli wa iraadati albacdi layska yidhaahdana dhib ma laha. Lam yakun iladiina kuwii ma aysan ahaanin buu dhah Ilaahay kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa kamida waa la dhihi karaa, iyo walmushrikiina mushrikiinta oo asnaamta caabuda munfakiina kuwa ka zuulaa. Munfakiina khabaru yakun waaye, zaa'iliina camaa hum calayhi waxa ay ku sugan yihiin kuwa markaasi waxaa weeye ka zuulaaya maahanow dha Ilaahay. Waa sheegi doonaahe xataa ta'tiyahum intay uga imaanayso albayinatu xujadii ay uga imaanayso. Macnaha waxaa weeye ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaaraha iyo mushrikiinta oo asnaamta caabudo carabta ah ayaa waxaa jiri jirtay, waxay dhihi jireen intaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan la soo bixin ayay waxay dhihi jireen laa nanfaku camaa naxnu fiihi min diinina xataa yubcasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Annagu kama zuulayna waxa aanu ku sugannahay oo diintayna ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bixinaayo oo aanu nabigan aan ku aragno Towreed iyo Injiil aan ku aragno. Rasuulka markii la soo bixiyey ayay tafaruqeen oy ku kala tageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa iyo beenintiisa. Qaar waa rumeeyey, qaarna waa ku kufriyey. Alla marka waxau ka xikaayoonayaa waxyaabihii markii hore ay dhihi jireen iyo markan dambe waxa ay sameeyeen oo rasuulka Ilaahay uu soo bixiyey ayaa Ilaahay ka warramayaa. Markaasuu dha Ilaahay kuwa maaragtay yaa kufriyey oo ahlu kitaabka iyo mushrikiintaahu kama zuulayaanow dhah Ilaahay waxay ku sugan yihiin xataa ta'tiyahum intay uga imaanayso albayinatu. Bayinadaanne waa xujada waadixada, waana rasuulka calayhi salaatu salaam oo rasuulkaas ay leeyihin hadduu yimaado aakhiru zamaanka waa rumayhaynaa. Waxa weeye sidaasay kusii jirayaan, laakiin markii rasuulka uu yimaado ayaa la ogaanayaa, markaasaana waxaa weeye warka ay sheegayaan waxba aysan ka jiri doonin. Rasuulunka bedel markaasi rasuul inta uga imaanayo, rasuulkaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahdoo Alla xaggiisa laga soo diray. Rasuulun ow dha Ilaahay rasuul inta uga imaanayo, rasuulkaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahda, waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaaya suxufan suxuf akhrinaaya, suxuftaasoo mudaharatan oo la dahiray oo baadil ka dahiray. Rasuulkaasoo yatluu akhraayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala suxufan suxuf akhrinaaya. Waxaa weeye qur'aanka markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala looxulmaxfuud uu ka soo dejiyo Suuratu Cabasa sidaan ku soo mari jirnay, fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin, waa tou soo dhah Ilaahay. Suxuftaasoo mudaharatan oo la dahiray, oo waxa weeye markaasi waxyaabaha ku jira ayaa la dahiray, waa oo Qur-aanka weeye, baadilka ayaa laga dahiray. Marka suxuftaas maaragtay tadhiirkeedu waxay kinaaye ka tahay inaan markaasi laa ya'tiiha albaadil aslan, baadil ma raba inuusan ku ammaanaynin. Fiihaa waxaa ku suganow dha Ilaahay suxuftaasow dha Ilaahay, kutubunow dha Ilaahay, axkaam qoran ayaa ku sugan, qayimatun oo toosan ayuu dha Ilaahay. Fiihaa waxaa ku suganow Ilaahay suxuftaas kutubun, macnaha kutubtaada meeshan waxaa laga wadaa axkaamun maktuubatunaa laga wadaa. Kutubun macnaha ay maktuubaatun fii qaraadiis weeye, qurdaasyaalo aayada ku qoran weeye. Maxaa yeele Qur-aanku waxau kulminayaa samarti ama simaarti kutubti Ilaahay oo horraysa oo dhan ayuu kulminayaa. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu salaam inkastoo umi uu yahay, laakiin markii waxaa weeye waxa kutubtaas suxuftaas waxa ku qoran markuu akhriyo, wuxuu kaana ka taariih lahaa isagoo akhriyo kale ka dhiganta. Markaasaa waxaa ansaxaya tilaawada suxufta in asaga loo nisbeeyo, asagoo umiyahoo laa yaqra' walaa yaktub ah. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kutub waxaa ku suganow dha Ilaahay axkaam la qoray, qayimatun oo toosan ayaa ku suganow Ilaahay. Saas weeye markaasi waa Qur-aanka. Fa minhum man aamana bihi wa minhum man kafara weye, oo qaarna waxaa weeye waa ay rumeeyeen, qaarna waa ay beeniyeen. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma aysan kala tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey, rumayn nabiga calayhi salaatu wasalaam la rumeeye kuma kala tegin, ilaa min bacdi maa inti kadib mooyaane jaa'atumulbayinatu, bayinadii oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ay u timiday. Ilaa Ilaahay hore waatow noo soo dhahay, lam yakun iladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum lbayina. Bayinadii markii ay timiday oo Allah wuxuu dhahay, wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma aysan kala tegin ow dhah Ilaahay, oo xaqa iyo baadilka kuma aysan kala tegin, uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Kala tagaana waxaa weeye rumaynta nabiga la rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa min bacdi maa intii kadib mooyaane jaa'atum ay u timiday albayinatu, xujada ay u timid oo rasuulka. Ama bayinadan Qur-aanka waa lagu fasiri karaa oo nabigu calayhi salatu salaam uu la yimiday oo mucjisada Ilaahay ugaga dhigay. Marka intaan nabigu calayhi salaatu salaam Ilaahay soo bixin oo Qur-aankaas lala soo dirine, saan horuu soo marnay, waxay ku kulansanaayeen nabigaas inay rumay doonaan haddii aakhiru zamaanka uu yimaado. Nabigii Ilaahay markuu soo bixiyey ee kuwii kufriyey way xasdeen. Marka waxa markaasi inay kufriyaan gaarsiisay xasadka nabiga calayhi salaatu salaam ay xasdaayaan oo derajadaas iyo maqaamkaas ay ka xasdaayaan ayaa wuxuu gaarsiiyey inay kufriyaan. Maxaa yeele xasadku qofka wuxuu gaarsiiyaa meel xun ayuu gaarsiiyaaho, xataa waxaa dhici karaysa mararka qaarkood inuu kufri ou gaarsiiyo, taasaa markaasaa dhici karaysa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, wamaa umiruu lama amrin buu dhah Ilaahay qolooyinka ahlu kitaabka ahow dhah Ilaahay, ilaa liyacbudullaaha alla inay caabudaan mooye. Wax kale oo la faray ma jirto oo kutubtoodii lagu faray ilaa alla subxaanahu wa tacaala inay caabudaan mooyaane, wax kale oo la fara ma jirto. Waana la xaalay karaa oo Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, kalama aysan tegin kuwa kitaabka la siiyow dha Ilaahay ilaa min bacdi maa jaa'athum albayinaatu wal xaal maa umiruu aan la farinna fii kutubihim wey ama fii kitaabihim kitaabayhim, labadoodii kitaab aan lagu farin, Towreed iyo Injiil, ilaa liyacbudullaah alla inay caabudaan mooye. Mukhlisiina xaaliyin kuwa u khallisaaya u barax tiraaya lahu lilaahi alle addiina diinka u khallisaaya oo shirki uga khallisaaya. Kutubtoodii saasaa lagu faray. Haddii rasuulka Ilaahay soo baxshane waxa weeye way kala tageen oo shirki iyo macaasi ayay galeen. Mukhlisiina xaalihiin kuwa u khallisaaya oo u barax tiraaya weeye, u saafi yeelaaya lahu lilaahi alle addiina diinka oo shirkiga uga khallisaaya. Xunafaa'a xaalihiin kuwa iilanaya dha Ilaahay oo diinu Ibraahiim iyo diinu Maxamed u iilanaya markii uu yimaado. Xunafaa'a xaalihiin kuwa iilanaya iyo wa yuqiimuu inay oogaan mooyaane wax kale lama farin Yacbudullahdaasay ku cadfan tahay. Asalaata salaada iyo sekada ayaa hadda meeshaan la khasisayaa, sharafta gaarka aho ay leeyihiin weeye. Iyo wa yuqiimu salaata, salaada inay oogaan ow dha Ilaahay, oo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo hay-aadkeeda kulli la yimaadaan. Wa yu'tu zakaata, sekada ay gutaanoo xoolahoodu markay nisaab ay gaaraan sekada ay ka bixiyaan. Wadaalika kaasow dha Ilaahay, salaada oo la ooga, sekada la guto, diinulqayimati, toosnaashada diinteeda weeye, diinulmillati alqayimati waaye. Wadaalika kaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinulqayimati, toosnaashada diinteeda weeye. Diinta toosanna sidaas waaye in maaragtay hadda kaligoor ma ahna, hadda ahlu kitaabaa laga hadlaayay, laakiin waxaa waaye caam waaye, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab. In salaada la dukado oo si weliba maaragtay wanaagsan loo dukado, xoolaha sekada laga bixiyo, wax kastoo xuquuqa lala yimaado, diinta toosan taas waaye. Qofku intaas dowsan la imaanin diin toosan ma haysto. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mida, iyo walmushrikiina, mushrikiinta cabadatul asnaamka, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda ay ahaanayaan. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka gedogelayaa inuu qolo walba, fariiq kasta oo qolooyinkaasa oo markaasi kufriyey, Ilaahay inuu caddeeyo ma'aalkooda, uu caddeeyo meesha markaasi ay ahaanayaan maalinta qiyaamo. Allah wuxuu dhahay markaasi: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, mintaan bayaaniye waxaa laga dhigayaa tabciidiyo, iyo walmushrikiina, mushrikiintow dha Ilaahay, fii naari jahannama, jahannamo naarteeday ahaanayaan. Fii naari jahannama inadaas khabarkeedii waaye. Macnaha waxaa weeye cadaabka jinsigiisa ayay qolooyinka ahlu kitaabka iyo mushrikiintaanu ay qaybsanayaan weeye oo ay ku shirkoobayaan. Ee hadda waxaa weeye cadaabka markaas waxaa laga wadaa jinsigiisa ayay wada qaybsanayaan, laakiin noociisa waa ku kala duwan yihiin. Cadaabka gaaladu waa iskhilaafsan yahay sida haddaba gaalnimadoodu ay tahay. Maxaa yeele kaafir kaafir ka cadaab badan ayaa jiraya. Maxaa yeele kufrigana waa loo cadaabayaa, wixii kaloo acmaal ah oo macaasiya ay sameeyeenna waa loo cadaabayaa, say u kala daran yihiin. Oo midka zaaniga ah oo qaatilka ah oo saas ah, waxa weeye midka kale waa ka dembi badan yahay. Marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fii naari jahannama, jahannamo naarteeda ayay ahaanayaan, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya, fiihaa jahannamo ku waaraaya. Gaal naar waa ku waarayaa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay laga soo warramay, kufaartaasoo waxaa weeye ahlu kitaab iyo mushrikiin isugu jira, hum ayagu ayuu dha Ilaahay sharulbariyati, makhluuqaadka kuwa ugu sharta badanna weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sharulbariyati ow Ilaahay, makhluuqa kuwa ugu sharta badanna weeye. Waa afcalu tafdiilaa la leeyahay, maxaa yeele qaadicu dariiqa waa ka shar badan yihiin. Maxaa yeele waxay gooyeen dariiqa xaqa ayay ka gooyeen khalqiga Ilaahay. Haddana dadka juhaalada waa ka shar badan yihiin, maxaa yeele kufri oo macal cilmiya aswa'u minhu maca aljahli yaa la yidhi. Kufri oo waxaa weeye ay kufriyeen ayagoo aqoonno leh wuxuu ka fool xun yahay dad jahli markaasi ku gaaloobay. Markaasuu dhah Ilaahay: ulaa'ika kuwaas hum ayagu sharulbariyati, makhluuqa kuwa ugu sharta badanna weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Haddii caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku duraasata marka qolooyinka xun iyo ma'aalkooda laga warramo, dadka wanaagsan ayaa Ilaahay ka warramaya iyo ma'aalkooda. Ilaahay wuxuu yidhi haddana: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati, acmaasha suusuuban, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum ayagu khayrulbariyati, makhluuqa kuwa uu khayrka badanna weeye, khaliiqada weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alle wa camiluu camal falay assaalixaati, acmaasha suusuuban, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum ayagu khayrulbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayrka badanna weeye. Hadday saas naqdeenne, jazaa'uhum abaalkoodow dha Ilaahay oo cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ahaaday, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadeeda weeye. Jazaa'uhum ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkoodow dha Ilaahay oo cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ahaadow dha Ilaahay, jannaatu cadnin, nagaadiga jannada weeye.
Jannadeeda weeye, janno lagu waaraayo, sida qoladaasuba naarta ugu waaraayo cagsigeeda weeye. Tajrii waxaa dureeraayow dha Ilaahay min taxtihaa, jannadaas hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, al anhaaru, webiyaal ayaa dureeraaya. Webiyaashii oo markaasi afarta ahayoonu soo mari jirnay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaas abaddan weligood ku waaraaya. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannadaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaddan weligood ku waaraaya. Radiallaahu, alla waa ka raadli noqday, canhum ayaga xaggooda Ilaahay waa ka raadli noqday subxaanahu wa tacaala. Wa raduu, ayaguna way raadli noqdeen, canhu canillaahi, alla way ka raadli noqdeenoo sawowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sawaabiyey ayay raalli ku yihiin. Radiallaahu, alla waa ka raadli noqday, canhum xaggooda daacada ay addeeceen. Wa raduu, ayaguna way raadli noqdeen, canhu canillaahi. Ilaahay qofkuu ka raali noqdo asaguna alla waa ka raalli noqonayaa. Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu ku sawaabinayaa bisababi isaabatii lahum weeye. Markaas imaamka la yidhaahdo Imaamuljunayd oo maaragtay caarifka ahay waxa uu dhahay: arridaa yakuunu calaa qadri quwati alcilmi waarusuukhi fi lmacrifati ou dhahay. Ridaha Ilaahay oo la helo wuxuu ku yimaadaa how dhahay quwada markaasi cilmiga qofku uu leeyahay quwadiisa intay la eg tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta uu leeyahay iyo cilmigaa siduu raasikha ugu yahay macrifadiisa aqoontiisa. Marka cilmiga saasane addoonka adduunyada waa kula saaxiiba how dhahay, aakhirana sidaasoo kaleentoodou la saaxiibayaa. Waa yahay, ma ahanow dhahay sida khoofkaoo kale iyo rajada iyo sabarkaoo kaleentood maaha iyo ishfaaqa iyo saa'irul axwaal, taasoo waxaa weeye addoonka aakhira ka zuulaysa. Ee cilmigu waxaa waaye qofka adduun iyo aakhira waa la jirayaa, laakiin cabsida iyo rajada iyo sabarka iyo ishfaaqa iyo axwaalaha kale waa ka zuulaya addoonka markuu qiyaamo tago oo Ilaahay jannadiisa hole waa ka zuulaya. Addoonku jannada waa ku nicmaysanayaa asagoo markaasi Ilaahay rilihiisa haysta ayuu markaasuu jannada ku raaxaysanayaa. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 98aad. Waxaanu halkan ka gelaynaa suuraddii 99aad ayaanu meeshan ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu asqaalahaa wa qaala alinsaanu maa lahaa yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa bianna rabbaka awxaa lahaa yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal misqaala daratin khayran yarah waman yacmal misqaala daratin sharan yarah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu zalzalati, zalzaladii gilgilashadii suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna tiscu aayaatin, aayadayaalo oo sagaala weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye suuraddii 99aad weeye. Waxaa lagu magacaabaa suuratu zalzala. Waa Ilaahayna dhihi doona idaa zulzilat alardu zilzaalaha, caalamkan marka la kharaabinaayo aa Ilaahay ka warramayaa. Saasaa marka suuraddii lagu magacaabay. Qaacidadii aynu soo mari jirnay ka mid tao aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabay caadada Ilahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Suuraddan waa makiyaari. Ibnu Mascuud saasuu qabaa iyo Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Jaabir. Madanina waa la sheego, Ibnu Cabaas iyo Qataada saasay qabaan. Laakiin hadda siyaaqeeda saan ka kasayno, maadaama usuululcaqiida ay ka warramaysa, waxay u eg tahay in markaasi suuraddaanu ay maki ay tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Idaa waqtigii zulzilat al ardu, arlada la gilgilow dhah Ilaahay, zilzaalahaa, gilgilideeda la gilgilo, wa akhrajat il ardu, arladu ay soo bixisow dhah Ilaahay, asqaalahaa, culaysyaalkeeda ay soo bixiso, oo waqaalal insaanu, insaankii kaafirka ahi uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa lahaanteeda, maxaa ku dhacay? Yooma idin, maalintaasow dha Ilaahay, tuxadisu, waa ka sheekaynaysaa, akhbaarahaa, akhbaarteediiay ka sheekaynaysaa, wixii dusheeda lagu sameeyo shar iyo khayra. Waxayna uga khabraysaa bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, rabbigaagu yow dha Ilaahay, owxaa lahaa, uu u waxyooday, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ou amray. Yowma idin, maalintaasow dha Ilaahay, yasduru naasu, Dadku way soo fulayaanow dha Ilaahay ashtaatan ayagoo kala tagsan, liyurow inay liyurow ayuu dhah Ilaahay in la tusiyo acmaalahum acmaashooda la tusiyo. Faman yacmal ruuxi camal falow dha Ilaahay misqaala daratin dhuuracasa wasankeeda oo khayran khayr ah yarahu waa arkayaa sawowgiisa. Waman yacmal ruuxi camal fala misqaala daratin dhuuracasa wasankeeda sharan oo sharana yarahu waa arkayaa. Qiyaamada sida ay u dhacayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, iyo waxaa weeye waxyaabaha dhacayo oo markaasi shadaa'idulqiyaama ah. Ilaahay wuxuu yidhi idaa waqtigii zulzilat al arlu arlada la gilgilow dheh Ilaahay. Idaadan waa daraf weye limaa yastaqbilu min azamaan weye. Jawowduna waxay noqonaysaa idaadan jawdeed tuxadisudaas weye. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala idaa waqtigii zulzilat al arlu arlada la gilgilow dheh Ilaahay, xurikad xarakatan shadiidatan weye, xaraka weyn maaragtay yaa la gilgilo. Marka hadda suuradda tan waxaanu ku qaadanaynaa oon ku dhammaystiraynaa casharkeena dambo, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.